Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid a dakaatirada gobolka Togdheer ayaa khudbaddii Jimcaha oo maanta uu ka galay masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu si weyn ugaga hadlay muranka xooggan ee ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Waxaanu ugu baaqay Doctor Faysal Maxamed Cali xukuumadda Somaliland iyo xisbiyadaasi mucaaradkaaba inay isu soo dhowaadaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka.
Cid wax xukumaysaa ma jirto haddii nabadgelyo xuma ay dhacdo. Qof walibana dowrka uu ku leeyahay baa Ilaahay aakhiro weydiinaya. Waxaa kaloo ay u soo jeedinayaan, waxbaad qorateen, dhagihii ummadda waxaad ka badiseen oo isku haysataan xeer baa sidana iyo xeer baa sidana, laba midkood weeye. Waayo gari laba nin kama wada qosliso. Waxaad dhigateen ayaan waxba ka jirin oo iska wada hor imanaya, ama waxaydaan doonaynin ama qaarkiin aanay doonaynin in lagu soo dhowaado xalka oo ka waxa weeyaan xeerku qabto ama arrinku qabto uu hoggaansamo. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Intaa waxaynu maqlaynaa xitaa garyaqaanadii is wada khilaafsan, midna sidanaa saxsan, midna sidaa saxsan. Bulshadii way ku wareertay. Idinka iyo garyaqaanadiinnu intaad wada fadhiisataan, wixii intaad isla eegtaan sida uu yahay ugu dhaqma. Haddii taas idinku adkaato, waa qodobka kale aanu soo jeedinayno. Bulshadu idinka keliya maaha, waxgaradkii kale bulshada, hadday culimo noqoto, hadday dhaqan noqoto, inkastoo in badan ama qaar ka midii dhaqankii iyagu ayba qeyb ka yihiin inay dabka huriyaan. Inta fayow ee culimo leh, ee ganacsato leh, ee dhaqan leh, in waxa weeye arrinkiina aada u soo bandhigtaan, wixii ay idinkala yidhaahdaanna aada samaysaan. Waxaa kaloo aan soo jeedinayna oo culimmadu ay soo jeedinayaan, bulshada inteeda kale murankaa yaanay la kala safan. Waxa saaran inay isu soo jiidaan, inay la hadlaan, inay ka haybadaysan ay yidhahdaan soo fadhiista, doon baynu wada saaranna, doontii siday ahayd haddaad u wadi kari weydeen soo fadhiista, annagaa idinkala saaraynee soo fadhiista. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhib hadduu dhaco qof kuma gaar noqdo. Miidiyaha iyo dadka ku howlanna inta wanaagsan inay soo faafiyaan, inta wax magaradku ku hadlo inay filtargareeyaan. Amni xumadu waxay ka bilaabataa kelmad bay ka bilaabataa. Kelmaddiiyo kelmad loogu jawaabay ayaa durugtoo gacan isu beddesha. Arrintu way degi la'dahay. Waddankana wuxuu ku soo nabadii caanamaalay maalmaynta la buuqbuuqo in markiiba laysu yimaado, laakiin waxaad moodaa iminka inay bixi la'dahay. Yaynaan markaa odhanin waar way iska dhammaan doontaa. Waa in qof kastaaba dowrkii uu ku lahaa. Bulshooy, dowrkaad ku lahaydeen dhibka ugu badani iminkana idinkuu idin hayaa, haddii amni xuma timaadana idinkuu idinku dhacaya. Taa markaa aynu ilaashan, danaha gaarkaa aynu iska ilaalino, Ilaahay aynu ka baqno. Caalamka waxa ka socda ee qax iyo dhib iyo mashaakil ah waa la ogyahay. Yaynaan u gacmo haadin dhibaato inaga maqan. Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqan. Hawshanna culimmadu waxay taageerayaan oo garab istaagayaan cid kasta oo doonaysa hawshan in wanaag iyo is-afgarad iyo horumar lagu dhammeeyo. Way garab taagantah, waxay garab taagan tahay baaq kasta oo faraya xukuumad iyo mucaaradba inay ku soo noqdaan oo wada hadal midho dhala. Wada hadal madhalaysi waxba ma taro, wada hadal midho dhala oo hore loo socdo. Cid kastoo ku baaqaysa oo ku yeedhaysa oo garab taagan, culimmadu marti kuma aha. Waxba tari mayso anna qodobkaasaan ku dheganahay, anna kaasaan ku dheganahay. Maan rag waa mudacyo afkood.